Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Kenya oo uu hogaaminayay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunji, Yuusuf Xasan, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Kulan. Xafladda daahfurka maqaaxiyada ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii. Haddaba arrinkaa waxaa warbixin inooga diyaariyey wariyaha RTN, Cabdishakuur Faarax Cigale.
Munaasabadani oo ahayd mid xadhigga looga jarayay maqaayad cusub oo la magac baxday Kulan, oo qayb cusub ka furatay faras magaalaha magaalada Nairobi, ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya oo uu hogaaminayo xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, guddiga ganacsatada xaafadda Islii, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Qaar ka mid a xildhibaanadii iyo ganacsatadii ka soo qayb galay furitaanka maqaayadan cusub ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ganacsiga Soomaalida magaalada Nairobi uu gaaro meel sare, islamarkaana ay garab istaagayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Kenya.
It is really a great occasion for us to come together here for the opening of this particular restaurant by my friend Hassan Warsame. I first met Hassan Warsame in the United States. He was a resident there. And we discussed the opportunities that exist in our continent, in our region. And I'm glad he has come back, himself and the entire family are here to invest, not even in the continent, but in Kenya and in Nairobi. I'm also glad that he set up his first business in Eastleigh, which is in my constituency, a high standard restaurant that has set the standard for other restaurants in our city.
Cunto Soomaali waa la jecel yahay. Dadkan la socda walalahayn waxay rabaan cuntadayna ila waa laga dherga, waana fresh. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay hotelka standardkiisa aad kor u dhigtaan sifaa maaragtay dadkeeda ka caran. Midda kalena, Soomaalidana waa isbahluusaano. Geel baan raaci jiro, nin walba wuxuu rabaa midkii kale wuxuu sameynay inay sameeyaan. Hoteelaan yaa la badanin zaid, haddaad bataana kulle becshaa la waa in doonaay. Laakiin thank you very much. Having said that, I think we thank you very much for inviting us. We will patronize, we will tell our friends to patronize the place also. Marka wish you all the best. Asanteni sana kutualika hapa leo, na washukuru wazee ambao wako hapa, na Sheikh vile amesema tumesikia. Sisi kama wajumbe, kama viongozi tutajaribu na wananchi wenyewe wajaribu kuwasaidia viongozi wafanye kazi ambayo walipewa na wasiingize hawa kwa kazi nyingine ambayo ni ngumu kufanya. Kwa haya machache, asanteni sana, waa mahadsantihiin.
Inaan hambalyeeyo oo Xaaji Xasan Warsame iyo dadkii kaleeto oo guddi ka ah Kulan Cuisine and Coffee, maxaa yeelay annaka mar kasta oo cid naga mid ah i soo bixiso oo shaqo abuur iyo ganacsiga si bilaarsato, aad iyo aad bay noo fiican tahay, maxaa yeelay Soomaali haddaan nahay waana la jecel yahay. Wax cid neceb ma jirto, laakiin annakana inaan yacni Islii kali ku xaroonin, isoo bixinno, Kenyaanka dhex galno, ka mid noqonno oo becsharadaynana bilaarsiinno.
Waxaan rabaa fursaddan qaaliga inaan qaato anigoo maaragta Ilaahay ku mahad celinayo iyo maanta fursaddan qaaliga halkanayto aan kula kulannay. Waxaan rabaa marti sharaftan qaaliga ah oo maanta la fidiyey oo Kulan ay fidiyeen, way ku mahadsan yihiin, aad iyo aadna waan ugu hambaliyeynayaa. Waxa weeyaan fursado la iska heri karin mar kastaba. Marka waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahayna waxaa idinka baryayaa inuu inii barakeeyo maaragta becsharadiina, Ilaahay inuu inii barakeeyo. Anaka haddaan nahay dadka siyaasadda, aad baan u jecelnahay dadka becsharada, waayo mar kasta waa inin dhibnaa, iridda idinku soo qaracnaa, mar kasta harambee siya baa idin dhahnaa. Marka waa laazim inaan mar kasta anakana idinla istaagno, Ilaahayna inii barino. Guulaysta, waa inii hambalyeynaya, aad baa u mahadsantihiin.
Haddii aan nahay wakiilka Islii North, dowlad goboleedka Nairobi, aad baan u soo dhaweynayaa arrintan Kulan, maqaayadda Kulan la yidhaahdo.
Oo reer Islii hadda waxaan arkaynaa in ay goobaha kale oo magaalada Nairobi inay soo galeen. City centerkan waan kusoo dhawaynaynaa, meel kasta oo Nairobina waan kusoo dhawaynaynaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Thank you very much.
Waxaan filayaa inaad u jeedaan qaabka loo casriyeeyey, loo qurxiyey maqaaxidan ku taalla CBD ee Kulan Restaurant. Waxaana rajaynaynaa dhammaantiin oad u badan tihiin ganacsatooyinka, dadka ganacsada CBD-ga ay Soomaalidan u badan tahay, inaad saaxiibidiin iyo customerkiinaba ku soo xiri doontaan.
Xasan Warsame Cali oo ah milkiilaha maqaayadan cusub ayaa sharaxay waxa ay kaga duwan yihiin maqaayadaha kale ee ku yaala magaalada Nairobi.
Soo dhowaada kulligiin. Waxaan kusoo dhawaynaynaa maqaayadii saddexaad ee Kulan Cafe. Waxaan ka bilaabanay Isli, Bangani, haddana waxaan nimid townka. Waxaan rajaynaynaa inaad iisheeg naga warhaysaan, aad iisheegeen, aad timaadaan, aad noo noqotaan customers haddii Alla idmo. Wixii naga qaldan iyo wixii toosinana aad mar kasta nala wadaagtaan. Caanaha geela warshad baan u samaynay. Qofkii doonaya caanihii oo lasoo process gareeyey, si fiican loo soo habeeyey, ayagiiyo dhay ah iyo ayagiiyo ah yogurt, haddii Alla idmo hadhowt waxaan ku dari doonaa ayagoo ciir ah, ayagoo cheese ah, noocyo badan baa laga samayn doonaa. Waxaanad ka heli kartaan magaalada meelo badan iyo dukaamo badan magaalada ku yaalla.
Cabdishakuur Faarax Igale, wararka RTN, magaalada Nairobi.